Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isteber iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey degmada Maydh ee gobolka Sanaaga, halkaasi oo gudoomiyuhu kormeeray saldhigga ciidanka booliiska, taliska ciidanka badda, xarunta kastamka cashuurta iyo dekadda Maydh oo weli dhismaheedu socdo. Kormeerkaasi kadibna waxa uu gudoomiyuhu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Maydh, kuwaasoo uga waramay xaaladda guud ee deegaanka.
Waa abaare waa jiraan, abaar baa jirta xaggan gubankan soo jeeda. Biyuhu waa ladan yihiin, waa wanaagsan yihiin, laakiin xooluhu baad ma haystaan. Sidaa ay tahay Ilaah baan ugu mahadnaqaynaado, geedmadoo bay leedahay, laakiin dadku aad buu u jilicsan yahay. Bilayskuba magaalada laftigeedu dee waa dunida abaartaasay ka mid tahay, abaaruhu iska jiraan.
Waxaanu doonay dadkaasi waxay u baahan yihiin taakulo, taakulay u baahan yihiin dadka dee masaakiinta ee wax mahaysatada ah. Taasi waa taa miyiga.
Laakiin ka degma ahaan waxyaalaha aanu xaq u leenahay waxaa ka mid ah feresfayske mar hadday tahay koobaad ee badhasaabku noogu yimaado, aad iyo aad baa degmada Maydh idiin soo dhaweynaysa. Dee aanba faydne waxba hay farin baa layihi badhasaabka. Dadka warkiisa qaarna waa soo gaadhay, dee qaarna wayba is yaqaaniin. Waa badhasaabkii ugu xilka yar, ugu muddada yaraa ee joogay gobolka, meel walbana gaadhay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada badda, booliiska, milatariga, maayirka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid iyo Suldaan Saalax Ducaale Caraale iyo weliba Xildhibaan Maxamed Ducaale Case.
Inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mashruucan dekeda Maydh ee socota iminka oo ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn mashaariicda dalka ka socota, aanuna rajaynayno inuu dhammaystiro, extension dambena uu ku daro haddii Alla yidhaahdo, iyo ka shaqaysiinteedii. Taasna waxaanu uga mahad celinaynaa ku dhiirashada mashruucaas. Waxaan kale oo aan xukuumadda mahad uga celinayaa gacanta intay doonaysaba ha la ekaato ay ka geysato mashruucan ay dadka communitigu ku wadaan waddadan Tabca. Marka labaad, guddoomiye, degmadan Maydh la yidhaahdaa waa nabad, waa degmo dee soo jireena.
Mudana guddoomiye iyo waftidaad hogaaminaysaba, haddii aanu nahay deegaanka Maydh, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Nasiib wanaag baad u dhalatay, Ilaahay baa waqtigaa kugu gartay. Maadaama aad tahay guddoomiye da'yar, waxa kala weyn maanta caqligaaga iyo maanta sida aad da'daada ayaa kala weyn. Waxaanu ku leenahay sidaa Ilaahay kuu barakeeyey caqliga kor Allaha kugu qaado. Guddoomiye, xukuumaddu dee wax badan bay noo qabatay. Insha Allah wixii waxqabada iyo wixii baahi aba waxaa jooga maayirkii degmada Maydh, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan, isaga ayaa ka warrami doona.
Mashruuca labaad ee laga fulinayo Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dhismaha dekedda Maydh ayaa degmada ka socda, oo 70%na uu dhammaaday, 30%na bilaha soo socda insha Allah bilah kariim lagu tala jiro in iyadana uu dhammaystirmo. Waxaan si kal iyo laaba oo niyada ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan insha Allah rajaynaynaa in mashaariic intaa kasii badan iyadana ay inoo fuli doonaan. Dadweynaha reer Maydh waxaa looga baahan yahay inay wadajir gamcaha isu qabsadaan oo si kal iyo laaba ay u wada shaqeeyaan. Mashruuca dhismaha waddada Tabca waxaa ka qayb qaatay dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee degmada Maydh, oo iyaduna qalabka qaar ka qayb qaadatay iibinteeda. Waxaa kaloo ka qayb qaatay dhammaan jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanka gobolka Sanaag ee qurba joogga ah. Dowladdan maanta jirtaa meelaha ay ugu roon tahay inaynu nahay marka halkaa laga eego dhab ahaantii, sababtoo ah qofku haddii aanu bini aadanka u shukri naqin, Ilaahayna uma shukri naqo.
Waxaan leeyahay mar labaad, amniga labada gacmood isugu geeya. Horumarkeennu wuxuu ku xidhnaanaya ama wixii inta aynu nool lahay sidii aynu halka ugu noolnaan lahay inaynan waxba ka horraysiinin amniga. Waxaan leeyahay dadka reer Maydh dhammaantiin, sidii ay Maydh u noqon lahayd Berbera 2 aan ka wada shaqayno.
Waxaa la rabaa qof kasta oo reer Maydhay, ama haween ha noqdo, ama dhallinyaro ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama waxgarad ha noqdo, inuu noqdo xubin gacan siisa 10-ka askari ee buluuska magaalada ka shaqeeya.
Halkan baan idinla joogay muddo, halkanaan seexday, dabeetana waan aasmo, bacaad bay qariyey, maqsinkaasaan tegey, isna waan ku aasmay. Meel aan xamilaan garan waayo, anigoo waxba ku noolayn bacdaadii u dhacday. 2 bilood baan idinla joogay halkan. Nicmadii halkaa wixii yaalay maanta nicmada la haysta haddii la xusuusan waayana, Ilaahay nicmadiisa ula noqdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: addoommahaygu haddii ay iigu shukri naqaan waan u siyaadiyaa nicmada, haddii ay igu shukri naqi waayaanna ciqaab kalea loogu beddelaa. Ilaahay kuwii ciqaabtaa ka nabadgala horta Ilaahay naga dhigo. Dahabkaa la sheegaya laftiisaa fidno badan wata, Ilaahay naga nabadgeliyo. Waxaan uga jeednaa uun halkaa nabad labada nicmo aynu haysanay ugu muhiimsan waa nicmada diinta iyo ta nabadgelyada.
Markaas guddoomiye yarkaas iyo halkan waa runtii waa ammaan. Ilaa 91-kii laga bilaabo, markii halkaasay ay dalka lagu soo noqday, degmada wax laga qaaday cashuur ku sifaysan dowladda. Si kasta ahaatee maamulkii markaa jiray, iminkana cashuurta dowladda waxaa soo gala kalluumaysiga, waxa lagu lamalaabaa cashuurta halka kanuun. Markaasay odhan jireen: maxaa naga ka doonay waddada ay soo gasha qudbigaa ku dhowdiin halkani. Runtii dad nabadgelyada ka shaqeeya. Waxaana soo maray burcadbadeedii oo askarigu saddex jeer badda geli jiray oo dadka la baayici jiro, la odhan jiray $50,000 baa lagu siinayaa askariga ninka qofkana raacaya noo adeegaya. Dadweynahaasi ku nool xeebaha gobolka Sanaag waxay nogala qayb galeen si kal iyo laaba, sababtu tahay meeshay marayaan ayagaa sheegay, dadka ku dhex jirna ayagaa noo sheegi jiray. Dadka xeebahan gobolka Sanaag nagala shaqeeya waa dad nabadda u bisil.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa mid meel walba iyo goob walba halkeeda ku nageeya oo halkeeda ku deeqa inuu inoo shubo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa insha Allah. Laba qodob oo 30-kaa sano ee Somaliland maanta jirtay, 31-kaa sano, laba mashruucee ugu waaweynaa dalka bari baa laga qabtay, waxay Somaliland gudaheeda qabsato. Mid mashruuca wadada Burco iyo Ceerigaabuu ahaa, waa ogtihiinoo badankiinu waa marteen halkuu marayo oo gebagabuu marayaa. Kii labaadna dekedaa Maydh buu ahaa. Wax ka weyn oo hanti la geliyey oo Somaliland qabatay 30-kaa sannadood ay jirtay ma jirto. Waxay idin tusaysaa dhiirigelinta iyo waxqabadka muuqda ee xukuumadaha Kulmiye ee kala dambeeyey ee midna tan inoo bilowday inoona dhammaystirayso insha Allahu. Xukuumaddii ka horreeyeyna waddadaa inoo dhagax dhigtay, inoo bilowday, tanina dhamaystirkeedii qaadatay. Waxay idin tusinaysaa waxqabadka muuqda ee gobolka laga hirgelinayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar labaad iftiin weyn baa muuqda oo aynu dib ugu soo noqonayno oo dib u soo nooleynayno gobolkeenii iyo tayadiisii. Mahad ballaadhanna waxaynu ugu naqaynaa Ilaahay ka soko xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan ku tilmaamayo inuu Sanaag u dhashay, sababtoo ah airportkii baan maalin dhaweyd joognay. Insha Allah waxaan rajaynaynaana bisha shanaad in diyaaradihii yimaadaan. Sanaagoo diyaaraddii iyo isla heshay dekedii, wax allaala wax loo dhigaa ma jiro. Oo aan halkan baaq uga diro dhammaan qurba joogga gobol Sanaag, iyagoo aan kala hayb ahayn oo kala ab ahayn, inaan si guud oo milgele uga qayb qaadano waddada isku xidha Maydh iyo Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan awood saaro oo aan cambaign u abaabulo dhaqaale loogu ururinayo sidii waddadaasi u dhismi lahayd insha Allah bidmillaahi kariim. Dadkii dhaqaadhaanka ku bixiyey ee hore waxaan u sheegaya aan halkan u marinayaa waddadii in wax fiican laga qabtay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.